Gulutoodana ku dhawaada warka hiraab ee warteelka Arlaada ee beledka Muqdisho. Jamaha Faylinga lundoorada rasinka waliba ku mid ahaa shirkiiska hirowka agaasimayaasha guud ee wasaaradda Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa la qabwaday beledka Baydhabo. Shirkun ooyo in isku kooyan dhammaan agaasimayaasha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa wayba usukadhee xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka waliba shir guddoomiyaha agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdifataax Mahada iyo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha reedka Koonfur Galbeed Sharma Arke Cali. Shirkantiisu dareer waliba lanku hadalaya waxyaabaha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya horyaala iyo qorshaha sanadka cusub 2024 ee keedinga wasaaradda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed yaa sheegay in iyo diyaar yahayn qorshe keedan sidii walna ku bedeli lahaya walqabadka deegaanada Koonfur Galbeed iyo saasatowa sidayna la xisaabtami lahay wasaaradaha Koonfur Galbeed.
Jirteen waana waqtiga sameyn ilaalideen waliba dadki kow mudnaanta koowaad la haya inay ilaaliyaan waqtiga huba unaanaga sameeyalka guud waa shaqadii taamisa ogtiin as a technical part dadkii mashiintan haay hooloogi dowladdii dardargelintiya sidiisa ogtiin sanadkii gabagabo waaye wali walaahi haddii ku dambeeyo way gala doonaa sanadka 2024 oo waxyaalo badan oo rajayaan wala barshoonayn bilaawadeen wala kalna just on process iyo nin wadan wali lana walaalayaalow mas-uuliyadda nafool inaynu ogsanaano waana sida una waajibaadkaas inin farin gudana waana sin kuma hadnaga insha Allah si official ah ee shirkaan inin ka furmi doono waana wali dib lan gudi gala doona discussionada nadi walaayno ku ajendaha iyo gudi gala doona eedeedan mahadsantiin.
Iyo caqabadihi yaaleen si una may leeraay aanu ku aransano lan ku wada talada. Muhiimaduna wayba waa agaasimaha guud wasaaradaha, wasaarad walba agaasimasha wayba muhiim eh sidii oo may leeraay shaqada indaa deji lahay iyo wali oo may leeraay kala sareynta iyo awoodii wala ninka muhiimsan uun fadaanan wayba waa oo lanaska kooy inuuna siin kuma hadnaqno dadaalkin iyo may leeraay dadnimadin iyo sida may leeraay leadershipka aysan qaadateen. Qofka agaasimaha guud wayba muhiim eh inuu abuuro jawi wada shaqeyn usiyo may leeraay howlwadeenada xafiiska silindeer may leeraay institutionka hadafka yeelata iyo may leeraay kala sareynta iyo muhiimadda yeelata si lan ogaa. Wala ninka muhiimsan uuna isku koynayan taase waybana injara doona presentationo iyo may leeraay wada hadallo badan kale. Muhiimadda waybu ahaa remarksigana na sii inuuna may leeraay furitaanka shirka may leeraay una siin sheegna muhiimaddaas intaas ahayd waana eedeedan ka faraxsano.
Lahaa iskaashiga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa sharaf noo ah saasoo kale inay nagala soo qayb galaan guddiga shaqaalaha oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ah, mudane Sharmaarke, asagoo wax badan oo aragti ah iyo tusaalaha ku biiriyey shirka. Shirka ujeedada laga leeyahay ee wasaaradda qorsheynta mar walba usoo abaabusho waa in uu noqdo madal lagu mideynayo dadaalada ka socdo dhammaan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed, saasoo kale la helo platform ay dadka ku wadaagaan aragtiyooyinkooda iyo maxay ahayd waxyaabaha ay u arkaan inay u baahan yihiin in la saxo.
Cabdirashiid Rashka, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo waliba iyo howlgallo iyo ku fuliyana deegaano ku tirsana maamulka Jubbaland. Sida warkuninka Firow Cabdirasaaq Muhandas.
Ciidamada shishal duwan ee Jubbaland iyo howlgallada ka burburiyay saldhigyo iyo kooxda Al-Shabaab ka lahaayeen deegaano dhowr ah oo ku tirsan maamulka Jubbaland. Howlgalkan oo ku dhihi deegaanka Barjaale oo lagu saari horjoogyaal Al-Shabaab haana soo abaabul dagaal qorsheeyeen. Dagaalkan oo ahaa ku qorshaysan yaa Al-Shabaab dhabarjab weyn ha ku deerti iyadoo iyo laamo ammaanka iyo ku warhaayeen xogta Al-Shabaab. Dowladda Jubbaland iyo sheegtay inay sii wada doonaan dagaalka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Jubbaland, walibana ciidamada iyo suurtagalay inay deegaano badan iyo ku saareen Al-Shabaab. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Aas qaran iyo magaalada Muqdisho lankusuubi Ilaahay ignahareysa Khadiijo Maxamed Diiriye. Sida warkuninka Firow Cabdiraxmaan Sacuudi.
Wasiirkii hanraabta xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye iyo lakuduugii beledka Muqdisho, madaxda qaranka iyo mas-uuliyiin kale ku qiib galeen munaasabada duugowka oo ka dhiiday isbitaalka xoogga dalka ee Muqdisho. Haana kumada mas-uuliyiintii goobrooggan haayeen aaska iyo warteele laduhwen walina naxariista Ilaahay intuugana marxuumadda.
Gaar ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama Khadiija waxay ahayd runtii qof Dalkan muddo badan ka shaqaynaysay, wax badan soo qabatay. Marka waxaana Ilaahay u naxariisto oo kolba halgankeedii lagu xasuusan doonaa iyo juhdigii faraha badnaa ee har iyo habeen bixinaysay iyo hadda xilliyadii ugu dambeeyey ay ahaaday maaragtay ku caymi qoys $1 ku caymi barnaamijkaasay waday. Waana Ilaahina ha ka abaalmariyo, Ilaahina ha u dembi dhaafo.
Ilaahow kalgacaylkeedii walaashaya naga masax, ubadkay nooga tagtayna dhay xasanaad Ilaahow nooga dhig. Qaranka Soomaaliyeedna Cawil khayr qaba Khadiijoo kalaa u iman maayee mana helayaan.
Wasiir Khadiija, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasixiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Aniga khaas ahaan wasiir ku-xigeenkii baan ahaa muddo 2 sano iyo baraan wada shaqaynaynay. Waxay ahayd qof aad iyo aad u naxariis badan oo qalbi fiican. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Jannat alfirdowsa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa habreertay macaan Khadiijo Maxamed Diiriye, geeri naxdin lahoo kulula ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis janno. Waxaan halkan u taagannahay aaskeeda. Sakaraadka way gudubtay. Ilaahay su'aasha qiyaamaha u fududeeyo. Waxaan leenahay marti la jecel yahay Ilaahay.
Ilaah waa inaa raajicuun. Maama Khadiij waxaan Ilaahay ugu baryaynaa jannadii firdowsi inuu Ilaahay ka waraabiyo, kitaabkeedana midigta ka siiyo, sida adduunka looga jeclaayna aakhira looga jeclaado, insha Allah. Jannadii firdowsa Ilaahay ugu baryaynaa.
Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa qabatay xilal shalgadiisan iska jara xildhibaan iyo wasiiradda dowladda Soomaaliya tan ilaa iyo sanadkii 2000. Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Mid ku mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee sheegay in maamul goboleeda dalka iyo faa'iido weyn ka jarta deyn cafinta Soomaaliya. Axmed Cabdisalaan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed yaa warse gaar ah siiyay Arlaadi Media, wayba ku hadalay muhiimadda yeelata in Soomaaliya laka efi deynta muddo badan oo iyo lakala hayo. Wayba uu sheegay in maamul goboleeda dalka iyo xilligan faa'iido weyn ka jarta in Soomaaliya deynta laka efi, islamarkaasna iyo helo koran dhaqaale ka filan ah.
Maamul goboleedka waxaa la doonayaa inuu dowladda dhexe indhaha usoo taakilima, inuu amniga ka shaqeeyo, inuu baalka cashuurtii keeno, inuu wixii ka dhexeeya dalka oo dowladda dhexe maamulkeeda xaq u leedahay markuu ku soo daro oo yacni halkaas keeno, adduunka la tashado. Adduunka waxa weeye waa laba bowdo, maalimo mid baa qaawan. Marka in gacmaha laysu keeno oo wax laysla qabto oo maamul goboleedka xaggiisa ka soo shaqeeyo, dowlad dhexana ay yacni gacmaha u fidiso, sidaas ayaa fiicnaan lahayd. Waxaana isleeyahay mar haddii laysku dubo, isku dan laga shaqaynayo oo dan qarannimo xoog laan ka shaqaynayno, Soomaalida awood bay yeelanaysaa, dadkuna shacabka dhibaatada uu ka bixi doonaa.
Waayahay, marka aqoon-yahane, wali jirta cabashooyin badan oo ka eedan arrimaha shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya hadda way ku yaabay marka in deen kale la siiyo oo wadanka iyo dibangadhista deen kale in Soomaaliya qaadata hadda macquul noqdo korte.
Cabasho lama gaarin, cabashadii dowladda loo caban lahaa lama gaarin. Dowladdu waxa qabato, lacag ha samayso, baalka ciidanka ha dhisto, waxba waxbay ka horeeyaan, amniga ha sugto oo yacni ha la dagaasho waxa jira oo dalka, wax kasta oo mucaarad kasta oo dalka jira midna hala heshiiso, midna iska celiso. Markaas dowlad xoog leh oo awood leh oo loo caban karo ayay noqonaysaa. Laakiin haddii inta la gooyo haddana loo cabanayo, waa xawaalka aragti gaaban weye. Laakiin dadkii oo dowladdii ku duuban, isku duuban, oo markii awoodda laysu keeno, cabashada meesha bannaan ha la daariyo oo yacni ha laga owdo, waa la oran karaa.
Waayahay, marka Soomaaliya markale la ku yaabay ini iyo hela fursad kale oo deen yaha qaada korta, mayna shuruudaha la kiiri kor haddii iyo fadaas inay qaadata dowladda dhinagiyo deen cafin markii la sug?
Day bay qaadanaysaa, hub bay helaysaa, hantideedii ku day qaadanaysaa, hub bay helaysaa, waxay helaysaa kaalmo, waxay helaysaa hay-adaha adduunka oo dhan baa isugu imaanaya dalka, iyagaa loo soo shaqo tegaya. Marka waxaan qabaa sidaas inay si wanaagsan tahay oo meesha wanaagsan ay martay. Marka waa intaasoo lagula sii dhawaada ayaan leeyahay. Waa guushii waa muuqataa.
Buug lakamaga dhawaa rumeeyowka hanka iyo laku bandhigi beledka Muqdisho, sida marka warkuninka fiiriyo Cabdiraxmaan Sacuudi.
Yamda levelka ay joogto oo secondary-ga ah, waxa ay qortay way ka wen yahay xaqiiqatan. Levelka ay joogto iyo waxa ay qortay way kala wen yihiin. Waa dhiirigelinaynaa, waana ku mahad celinaa.
Tan waliba haytee munaasabad heershe sare iyo olaha ka bandhigaya buug iyo qortii Yamda Maxamed Cabdalla.
Oo ay gabar walkubaradaas iskuullada beledka Muqdisho. Xafladan oo haytay tolaaka bandhigaayi buugga rumeeyowka hanka oo halku dhugsheena uusahaayi hanka ay reedkeen dhignay yala kuga waday beerta nabadda ee caasimada Muqdisho. Walina ku qeyb galay mas-uuliyiin ku dareerta dowladda federaalka Soomaaliya, aan ka horeeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Maxamed Jimcaale Madaale, macalimiin waxaana kumida gudoomiyaalka jaamacado beledka Muqdisho, ardaya, dhalinyarada iyo hanraabto oo ku nool beledka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa magaalada xile uus munaasabada hadal uus ka jeediyaye yaa gadoonsii yamdo lacag deeras $1000 si ankanagad dhiirigelina guud ahaanna hanraabta Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta ku qeyb galeen xafladan iyo hadalsho kumid hay.
Haddaan nahay bahda waxbarashada, gaar ahaan bahda jaamacadaha, waxaan aada u dhiirigelinaynaa xirfadda qoraalka oo jaamacadaha marka aan joogno macallimiinta ama profesorada jaamacadda waxyaabaha lagu qiimeeyo ee ugu horeyso inay wax qoraan, maadaama shaqooyinka jaamacadaha ama xarumaha cilmi baarista ay tahay inay soo saaraan aqoon cusub, muxuu ahaa, oy bulshadana iyo aqoon-yahanada kalena la wadaagaan. Haddii qalbigaada ama dareenkaaga wixii qalbi aqoontaadi kugu jirtay aadan bulshada kale la wadaagi karin, waa qof curyaan ahaa tahay oo communicationkii uu ka maqan yahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan halkan aan ka muuqdo, welibana aan dad waaweyn hor fadhiyo oo dadkii aqoontana lahaa, madaxdana lahaa, sida guddoomiyaha Madaale oo kale, oo labadaba noo mateli kara, laakiin.
Yemde Maxamed Cabdalla oo haytay qoraaga buugun yase faahfaahin ah onkubidii sababtiya ka daliidiiniya qorta buugun waana muhiimadda uu leeyay buugun.
Kaloo nii wadaa dhalinta Soomaaliyeed oo meeshaan soo qaybgashay inaan ku dhiirigeliyo qof walba yani inuu awoodo inuu wax qoro. Qoritaanka aad wax qoraysidna waxay ku xiran tahay inaad wax badan akhrisid. Waxaa aaminsanahay haddaad wax badan akhrisaan oo juhdi badan ku bixisaan inaad wax qori kartiin. Caawa laga bilaabato codsi ahaan aniga iyo codsanaya waxay tahay inaad ku dhaqaaqdaan qoritaan badan si ay usoo baxda dhalinyaro badan oo wax qoraan.
Anka dambeyn weliba xaflad munaasabadu ha gebagabaayay gudoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa magaalada Madaale.
Caawa farxad ayay noo tahay gabar yar oo 15 jir ah inay ku fikirtay ee Soomaali ah ee Muqdisho ku nool inay intay ku fikirtay buug qortay Rumay Hankaaga. Marka waxaan leeyahay horta iyada hankeeda waa rumaysay, inta dhimanna haddii Ilaah yidhaahdo Ilaah baa u dhammaystiri doona haddii Ilaah yidhaahdo. In wax la barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fowqa sabca samaawaat wuxuu ka soo dejiyey waxa la barto. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigii ugu horreeyey oo ku soo degay muxuu ahay? Iqra', wax akhri.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Meelo warkaasay kula dareerteen Warteelka Arlaada ee beledka Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka waliba ku mid ah wararkan ka dambeeyay doorashada dalkaasi Congo. Maamulka doorashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in natiijadan koreyta ee codbixiyaalka la hadaawaca doonaa geega kureeda codbixiyaal oo iyo hareeren dhibaatooyin dhanka markilan fiiri codeynta codbixiyaalka maalintii lamaad waliba iyo laha kordhiyay waxaana ku mid ah gobolada dalka kureed markii arbaadi reedlanka dhiki codayowka iyo weliba mashquulka daran ee ku jiri goobo doorashada ee maamulka dalkaasi. Guulitoodan guud ahaan taga gabagabay warkii hiraab wartelka Arlaada ee beledka Muqdisho. Intii warkan warlamada reedon kulamaana sidaas iyo amaanaha.